Iyadoo tan iyo maalintii shalay ahayd ay roobab laxaadlii ka da'ayeen gobolada galbeedka, gaar ahaan deegaanada gobolka Gabiley, islamarkaasina ay waxyeello u geysteen xoolihii abaaraysnaa ee ay wateen dadka ka soo barakacay abaaraha bariga Somaliland. Haddaba waxaa dadkaasi maanta deeqo raashina iyo bacaha roobka ah gaadhsiiyey badhasaabka gobolka Gabiley, gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale, guddiyada ganacsatada iyo horumarinta degmadaasi Togwajaale iyo mas-uuliyiin kale. Deeqdani la gaadhsiiyey dadkaasi abaaraysan oo uu ugu soo deeqay mid ka mida dadka muxsiniinta oo sheegay inaan la shaacin magiciisa, isagoo oo kusoo hagaajiyay Sheekh Maxamed Ibraahim. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay xubno ka mida guddiyada horumarinta iyo ganacsatada degmada Togwajaale.
Waxaan iminka u wadnaa mucaawino, waa raashin dhan 191 qoys oo qoyskiiba la siinayo hal haaf sonkor ah iyo haaf bariisa iyo cagad saliida iyo kartoon baasta iyo 4 kiilo oo timir ah. Waxaa soo bixiyey nin walaalaheen ah oo muxsin ah oo yidhi magacayga ha sheegina, oo $10,000 lacag gaadhisa soo diray oo aniga igu soo hagaajiyey, oo raashin mu ahay wax kale, raashin alaabtaa hasiin yidhi. Alaabtaa wataa madaxeeda arkaysaana qaybinaan. Waxaana ku wareejinaya alaabtaa oo igala wareegay oo qaybinteeda iyo hawsheeda maamulaya, annaga oo ku garab joogaynaa guddoomiyaha gobolka Xamse Maxamed Cabdi. Insha Allahu tacaala, Xamse, waad igala wareegaysaa hawshaas.
Kolley sidaa barasaabku sheegay, looma kala hadhin gobolka Gabiley, hadday culimo tahay, hadday xukuumad tahay, hadday shacab tahay, hadday ganacsato tahay, looma kala hadhin. 17 cisho ayay marasaa ree Wajaale intaanay nasan. Markii u horraysay dhaxantii adkayd ee ka dhacaysay magaalada Tog Wajaale ayay uga gurmadeen walaalahood, bustayaal iyo koodhadh iyo funaanado iyo go'yaal waxay helayeen bay u qaybiyeen. Waxaa ku xigay bacaa ku xigay, markaas waxaa ku xigay biyihii oo loo qodayey oo barasaabka gobolka Gabiley uu noo soo diray. Waxa weeyaan markaasi cagaftii sheewashii way u qodasay, bacdana waanu siinayna, biyahana waanu siinayna, oo saddexdaaba bilaash baa lagu siinayey. Markii la isku naxariistay buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoo naxariistay. Aad iyo aad baan dadka reer Somaliland ugu mahadnaqanaa naxariista badan le meel kastoy joogaan, gudo iyo waxa weeyaan dibadba. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dadka reer Wajaale ee naxariista badan leh ee wax kastoon ka codsanaynay markaa culimmada u soo jeediso markaa si deg deg ugu dhawaaqayey.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale Mursal Nuux Cismaan iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abakor. Mas-uuliyiintaasina waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Xajin waayey dadkii shalay iyo daraad iyo maalmihii dhoweyd soo degay cusbaa ayay xoolahooga ka dhinteen. Aad halkaas sida barasaabku sheegay waxaa ku dhintay xoolo ilaa 1000 qof, 1000 neef iyo saa'id gaadhaya. 1000-kaa neef iminka waxaa ku hawlan oo aasaysa cagaftii dowladda hoose ee sheewasha ahayd oo ku jirta si aanay kaloore iyo daacun iyo cudurrogoda dhacin. Waxaa kaloo iyagana aad ugu mahadnaqayaa dadka deegaanka tuulooyinkaasi degan oo ilaa xalay ilaa maanta, hadday gaadiid cagafyaa leeyihiin, haddii ay xooggooda ay leeyihiin, ugu adeegay dadkii walaalahooda ahaa ee dhibaatadu soo kicisay ee roobkana ku dhuftay, kagana soo daadgureynayey dadkii iyo carruurtii iyo xoolihiiba, ilaa maantana laga daadguraynayo. Hawshaasina waxa weeyaan Ilaahay mar hadduu raxmadda inoo shubay waynu ka doogsan doonnaayo, inta keliya soo hadha ayaa wax noqon doonta. Markaa aad baan ugu mahadnaqayaa dadkaasoon leeyahay halkaa ka sii wada hawshaad haysaan. Waxaan u mahadnaqayaa tiimka caafimaadka ee naga soo raacay iyaguna degmada Gabiley, isbitaalka guud ee Gabiley, oo iyaguna ilaa iminka daweynaya dadkii oo ku hawla sidii ay dadkaasi u daweyn lahaayeen.
Siiyo oo ina wada gaadhsiiyo ayaynu Ilaahay ka baryanaa. Waxa weeye in laysku gurmado oo la istaakuleeyo ayaa loo baahan yahay. Abaartan aynu marka aynu ka hadlanaa, shalay toole gelinkii hore abaar baa laga gurmanayey, biyaanu shubaynay. Gelinkii dambe afartii markay ahaydna waxa weeyaan waxa laga gurmanayay waxyeelladii roobku keenay. Markaa odhan mayno waxyeelladii roobku keenay waxa weeye waataynu doonaynay. Abaartani waa tii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo uu magaranaysaa baaqa dheer ka jeediyey. Iminka gobollada bariga ayuu marayaa. Waxa weeye waxaynu u baahannahay in sidaa laysugu magaranaysaa laysku taakuleeyo, in sidaa laysugu xidhnaado, in layska warhayo, in laysu soo dhoweeyo bari iyo galbeed, sidaasaa waajiba.
Shalay 4tii galabnimo wixii ka bilaabmayey ilaa hadda aynu taaganayna waxaan ku jirnaa gurmad dadkii ku waxyeeloobay ee xoolaha, inkastoo waxyeello dad aanay jirin, xoolihii ay wax ka yeeleen roobabkii daay, oo runtii tirakoobka hordhaca ilaa hadda aanu hayno ay gaadhayaan xoolaha waxyeeloobay ama ku dhintay roobabkaasi 1000 neef inay madaxa la galeen. Waxaa isna jira wasiirka warshadaha oo isaguna ina soo gaadhsiiyey 60 qoys caano, haa, caano la siinayo.
Ayuuna soo gaadhsiiyey oo iyadana deeqdan aynu ku dari doonnaa haddii Allaha awoodda la ogolaado.
Gurmadkani maanta loo fidinayay dadka ka soo barakacay abaaraha bariga Somaliland oo ay dad iyo xoolaba ku dhardadeen roobabkii habeenkii xalay ilaa maanta ka da'ayay deegaanadaasi ayaa waxaa sidoo kale gurmadkaasi qayb ka ahaa kooxo caafimaad oo ka socda cisbitaalka guud ee magaaladaasi Gabiley, kuwaasi oo daaweynayay dadkaasi.
Oo markii raxmadduna heshayna gurmad xoog lana siiyey, kuwaana waa mahadnaqaynaa. Waxaannu kaloonu mahadnaqaynaa gurmadkan kale noo yimid ee madaxda gobolka iyo degmada noo soo gurmadayna mahad baannu celinaynaa.
Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta Raya TV, magaalada Togwajaale.